Madaarku inuu shaqaynna waad og tahay oo cid aan ka warhaynin ma jirto, laakiin waxa weeye de gobolka dadkiisa hagaajistaa oo wax qabsada. Iminka waxaa noo qorshaysnaa inaan siligii ku xidhno xayndaabkii madaarka, xadayntiisii aan samayno. Lacagtii lagu samayn lahaa xukuumadda Somaliland way bixisay 16kii iyo 17kiiba. Qacanta waxaa ku haya in la dhahdo konton leh oo iminka hay'ad ka shaqeeya. Meesha birihu noo keenay, biro qalqalloocu keenay oo dhintay. Laakiin xukuumadda waxaan leeyahay lacagta hadda ha daba galo oo waxa weeye ummadda ha daba gasho oo ninka meeshuu maryaha la ogaado. Ilan waxaan lahay dowlad nidaam leh, kala dambayn leh, hay'adaha hantidhowrka qaranka, xisaabiyaha guud, madaxtooyada. Waxaan lahay ninkaasi lacagta uu bixiye ha la ogaado meeshu bixiyey. Annaga lacagtaasi nimay soo gaadhin. Wuxuu ka dhaqaaqi lahay waa shacabka. Shacabku markay isku xidhan yihiin ayay wax wada doontaan, ay wax raadiyaan. Burco waan ku ammaanayaa horumarka ay samaysay. Waxaa samaysay shacabkeeda, xukuumadda waxba ku dartay. Dadku way waala yihiin, waxay leeyihiin maxaa Muuse u akhriyo, madaxweyne u akhriyo. War madaxweynuhu Ilaahay maaha, Ilaahay baa deeqda bixiya, waxa ma qufulo. Madaxweynena aamina hor shacbow oo u duceeyo geesiga dhaho markaasuu dhaqaaqayaa. Laakiin hadda nin waloo dhaqaaqaya aad soo jiidataan horta wax ma hagaagayaan. Laakiin already waxa weeye waxaa ka dhaqaaqi lahaa madaarkan Boorame waa dadka shacabka weeye.
Ugu dambayn.
Laakiin iminka waxaan noo qorshaysan inaan guddigii dhisno oo aanu weegan cusub. I will try, waan tijaabinaya taas, waan dhamaystirayaa. Waxaan rabaa in guddigii dhiso, maamulkiis ku hagaajiyo, qof kasta oo meel ku maqan dal iyo dibad meel akood lagu soo shubo, lacagta loo sameeyo, guddi loo sameeyo, meesha la dhaqaajiyo. Hadday meesha la dhaqaajin waayena dee adeer wax wey ummadda u baahantay garoon oo waa kow reer aan lahayn, gobol aan lahayn bad iyo dikad iyo airport, dee adeer maaha nolol. Taasina insha Allahu waan rajaynaya. Talabaad waxaan kaloo fariin u dirayaa jidkii 30 mitir ahaa ee u dhowaa airportka ee ka dhigteen hadda muxuu ahaa laga dhigtay jaajuuradii alaabta iyo jiingada laga samaystay. Adeer waan furaynaa, cagaf baanu marinaynaa nolofteedu. 30 mitirka airportku leeyahay jidka yaan loo soo dhowaan dadweynuhu. Ta kale eriyada airportka iminka rag baa jira iska jexjeexda oo dadka iibiya. Dadweyne waxaa idiin sheegayaa, ha aaminina, ha aaminina oo waxa weeye ha iibsanina eriyada airportka. Waa gacan baa lagu qabanayaa. Madaxweynuhu si fiican buu yeelo, wuxuu yidhi ciidan baan keenaynaa iyo maamulkayagiiba. Marka waxa weeye airportka waa la dhisayaa. Asardana waxaan leenahay daamurkii aad haysteen keena. Waa markii labaad kala hadlo. Waxa weeye yaan loo dhowaanin airportka eriyadiisa. Waxaan u dirayaa xukuumadda bulshada, waxaan u dirayaa oon leeyahay war walaalayaal, dhulkiina ilaashano oo airportka idinkaale waa airportkiinnii, qacmooda jir bay ku qabsadaan, quraanjada oo yar baa wax qabsataa meeshan. Waxa weeye adeer sidan si dhaantaan yeello aan isku dubnaano. Xukuumaddana waxaan leeyahay aad iyo aad baad muxuu ahaa u shaqaynaysaan. Allah idinku asturo, kolleyda howlba adag baad haysaan. Madaxweynena u duceeya, markaa u ducaysaan garab istaagtaan, tirahda waxbaad qabatay, qofku u dhaaqaya. Marka haddaad laakiinse mar walba haysataan oo macalmusheekhdii tirahdaan waxbuu xidhay, waxbuu qufuray, Ilaahay maaha, waa shaksi shaqaysta dhulkiina calankiina aamina. Laakiin waxaan leeyahay muxuu ahaa dee wax ka qaba gobolkaaga, madaxweynaha, madaxweyne gobolka iyo madaxweynaha Somalilandba, ada ninkaa dabagala oo lacagta meeshuu geeyaa la raadiyo.